Asalaamu calaykum asxaabey, meel walbaa dunida ka joogta. Waa barnaamijkeenii ciyaaraha oon kusoo qaadano mar walba waxyaabaha taagan. Waxyaabaha taagan maanta, waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah Haaland oo targetkeeda koowaad Real Madrid ay ka dhigatay, oo culays badan ay soo saaraysay, rabto Manchester City inay kala wareegto. Laakiin ma u malaynayo middaas inay socon doonto. Lacagtiisa wax raqiisa ma aha ninkan, wax si sahla lagula wareegi karana ma ahan. Marka waxaan leeyahay Real Madrid, haddaad isku daydaa Haaland inaad Manchester City ka qaadataan, nimankan lacag badanaa ag taalla meeshaan. Nimankan Carabta lacag ay haystaan, marka lacag badanaa taalla meesha. Waxaan isleeyahay culays badanay ku noqon doontaa inuu asaga go'aan gaaro oo culays badan saaro Manchester City maahane, ou go'aansado inuu rabo inuu aado Real Madrid maahane, si sahla Realay Haaland ma kula wareegi doontaan. Ninkan waa striker, best striker in the world. Waa nin cajiib ah, waa nin waddankiisa iyo Manchester City intaba ciyaar walbou soo galay goolal ka dhaliyay. Waa nin Premier League waxaa u dhiman keliya garoonka Liverpool, garoonkoodaa u dhiman Anfield inuu tago oo gool ka soo dhaliyaa u dhiman. Garoon kaleusan gool ka dhalin ma jiro. Marka waxaan leeyahay ninkan nin sahal lagu heli doono maaha Real Madrid. Markaan u gudbo Kylian Mbappe oo shalay dhaawac saacadihii dambe uga baxay, anqowga xanuunayey. Dad badan Barcelona iyo waxay ahayd shalay farxaddoodii, laakiin maanta waa ka duwanta arrinta. Sidaa Kylian Mbappe isla markiiba wuxuu u duulay Real Madrid, wuxuu tegey taba meeshii kooxdii, baaritaan dheeriya lagu sameeyey. Natiijadii soo baxdana waxay ahayd inuusan xanuun dhib badan waxba uusan qabin oo tababarka ku noqon doono si uu iskugu diyaariyo kooxaha ciyaaraha kusoo aadan, La Liga hadday noqoto iyo Champions League, Juve iyo waxaas oo dhan inuu isu diyaariyo ay sheegeen. Marka Real Madrid waxaan leeyahay war farxad leh ay meeshaas ka heleen. Waxaa soo hadlay Bruno Fernandes oo bannaanka keenay rabitaankiisa xulka qaranka in sanadkan ay ku guulaystaan. Rabitaankiisuu bannaanka soo dhigtay isaga oo isu diyaarinaya waxa ugu weyn oo rabitaankiisa inaysan ahayn koox Sacuudiya oo laga gada iyo Manchester United, iyo rabitaankiisa ugu weyn inay tahay in koobka adduunka ay ku guulaysato Burtaqiis xulka qarankiisa. Ciyaarihii xowliyay ku socdaan, mar dhowna waxaa la kala bixi doonaa.